Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu xilkii uu ka qaaday wasiirkii maaliyadda maamulkaasi, sida uu inoogu soo warramayo wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warrama, Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyarey.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii wasiirnimo looga qaaday wasiirkii maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaano Maxamed Dheere, waxaana xilka wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle loo magacaabay Cabdishakuur Abuukar Xasan oo ahaa agaasimihii madaxtooyada Hirshabelle. Xilka qaadista wasiirkii maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa salka ku haysay shalay galinkii dambe ee wasiirka maaliyadda ee xilka laga qaaday uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii maaliyadda iyo qaar kale oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, iyadoo xilka qaadistana ay dhalisay guux siyaasadeed. Waxaana arrintaasi kasoo horjeestay guddiga shaqaalaha rayidka ee Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka uu sheegay in wasiirka xilka laga qaaday uusan u marin habraac sharci ah shaqo joojintii uu ku sameeyey agaasimihii wasaaradda maaliyadda Khadiija Sheekh Axmed Xuseen iyo shaqaale ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Hirshabelle.
Maamulka nin walba shaqadiisa waa yaqaanaa. Waxa la isku haysta mataqaani? Beesaa la isku haystaa, beeso aa la isku haystaa. Beesadiina wasiirka maaliyadda keliya maahane, wasiirada dhan oo soo shaqo tagaya, xildhibaanada halkaanay bay joogi doonaan.
Ugu dambeyn waxa uu waayay shaqadiisa wasiirnimo shaqo joojintii uu sameeyey shalay awgeed. Dhowr jeer ayaa su-aalo la weydiiyey oo la horgeeyey baarlamaanka Hirshabelle wasiirkii hore ee maaliyadda, waxaana wasiirkii hore uu ku guuleysan waayey isku keenidda dhaqaalaha labada gobol iyo xakameynta dhaqaalaha kasoo gala labada gobol.
Canshuurta Hirshabeelle ma aha waaraad kaliya in laga qaado amba kontaro laga qaado amba intaas loo istaago. Shaqadii aan ku idmanay, mudana wasiir, adigoo raalliya iyadoo faahfaahsan, waxaan jecelnahay arrintaas inaad si waafaqsan shuruucda ee aad ku dhisan tahay oo xeer hoosaadka adiga kuuqaasa iyo middan kaleetood ee maaraynta iyo dadweynaha aad xilka hortayna aan kugu wakiilanay in aad arrintaas aad naga qanciso.
Marka lacagtaasina waxaa cad in bajet ahaan ay fasaxan tahay, maadaama miisaaniyaddii la ansixiyey. Marka lacagahaasi wixii loogu shaqeey waaye oo amniga loogu sugi waaye, awalan waa weydiinaa.
Deeqaha dibadaha meeshay ku cad yihiin, mushaarna ma bixiyaan, oo kuwa ay qoreen oo 24-ka shaqaalaha maana wax kale ma bixiyaan. Mashruuc la bixiyo oo anigii soo maray oo dhaqaale lagu bixiyana ma laha. Baan kala fogo waa joogay Hiiraan, wax badanaan ka dagaalanay, waana sheegnay, siyaasiyiinta waa u sheegnay, isbaaraa la dhigtay, xoogaa lagu qaatay, xataa boonooyinkii meesha noo yiilay in xoog lagu qaato ayay timid. Waa ogyahay, goobjoog u ahaa.
Arrimaha maareynta dhaqaalaha maamulka Hirshabelle oo ah labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la filayaa in uu isbeddel wanaagsan ku sameeyo wasiirka cusub ee maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdishakuur Abuukar Xasan oo hore u ahaa agaasimihii madaxtooyada Hirshabelle. Iyadoo dhinaca kale dadka u dhunduleela arrimaha Hirshabelle ee ka agdhow siyaasadda maamulkaasi ay sheegayaan in arrintaani ay ka mid ahayd qodobadii heshiiskii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed iyo maamulka Hirshabelle oo xiisad ay ka dhexaysay muddo bil in ka badan. Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Jowhar.